Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tadmiin alujaraa min kitaabi alijaaraati wa min kitaabi ikhtilaafi Abi Xaniifa wabni Abi Leyla. Tadmiin alujaraa macnaha waxa weeyaan in maxaan ku yidhaha magti laga qaado dadkii la ijaartay inay wax sameeyaan, waxay samayn lahaayeen bay ku dheeleen oo ay xumeeyeen. Qaala Shaaficiyu: alujaraau kulluhum sawaabu, dadka lasoo ijaaro qaata dhammaantood waa siman yihiin, munfarid ha ahaadeeno, mushtarikiinna ha ahaadeen. Waxaa loo jeedaa ninkii intaad u yeertid gurigaada waxaan iigu samey aad tiraa, munfarid waa. Ninna meeluu furto dadka ayagaa u tegaya, mushtarag waa, nin oo lala wada leeyahay waa, dadkiyaa wada leh. Ninna adaa gaar u soo wadatay, labadaasaa loo jeedaa munfarid iyo mushtarik. Wamaa talifa fii aydiihim, wixii ku dhinto oo min gayri jinaayatihim, dhib ayaga ay geysteen aan ahayn, fa fiihi waaxidu min qowleyni, laba qowl midkoodaa ku sugan. Axaduhumaa addamaanu, inay damaano qaadaan oy magaan, liannahu akhada alajra, shaygii sameey lagu yiri ujraad ku leedahay. Adigoo lacag qaadatay inaad wixii lacagta lagugu siina aad xumaysid, laba khasaaro waay. Ninkii wixii lahay wixiina waa ka xumaysay, lacagna waad ka qaadatay. Marka maadaama lacag ka qaadatay, wixii aad adiga dhib geysatay waa lagaa qaada, qowl baa qabo. Waalqowlu alaakhar, qowlka labaad waxa weeyaan laa damaana ilaa bicudwaani, damaan male haddii ninkii sidii loogu talagalay uu isku dayo, uusan u jeedin inuu cudwaan sameeyo, waxa weeyaan damaan lagama rabo. Sidaas qaacida guud waaye. Waa ka marka cudwaanka waxa weeyaan altacamudu bilifsaad uu sameey ama ficil aan loo baahnayn uu sameeyey. Mathalan dharaa loo geystay dukaankiisa, nootol baa la yidhi, markaasuu dukaankii oo furan uu isaga tegay ou howlo kale suuqa u doontay, dukaankii aa limid, alaabta laga qaatay, tacadi waayo. Laakiin hadduusan tacadino, asoo dukaankiisa jooga laga hoos bixiyo, looma qabsanayo, qowlkaas waayo. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan idhi haadaa awlaahumaa bihi, in aan laga qaadaynin mag, inaan laga qaadaynin yaa wanaagsan, liannahu Shaafici qataca, wuxuu gooyey go'aan bian laa damaana cala alxajaam, ninkii wax toobay in damaan mag laga rabin. Ya'muruhu rajulu, ninka uu amrayo, an yuxajimahu, inuu toobo, aw yakhtina ghulaamahu, wiilkiisa inuu gudo, aw yubaytir daabatahu, daabadiisa inuu daaweeyo. Baytara waxaa la yidhahdaa tabiibka bashariga dadka uu daaweeyaa. Mid waxaa jira tabiib oo xoolaha oo qaabilsan oo daawada xoolahooda. Marka ninkii tabiibka ahayo, tabiib alxayawaanaat ama albahaa'im, yaa daabadiyaa tiri ii daawey. Marka intaasba wuxuu iri Imaamu Shaafici, wuxuu iri haddii dhib ka yimaado oo tacadi ayna ula jeedin, waxa weeyaan waxba lagama rabo. Mathalan wiilkii ii gud baa tiri, marka waa guday, wixii baa fashfashay, dhibay ka yimaadeen, lagama rabo waxba, liannahu dariiqadii u maray. Haddii laakiin ou sidii loo goy lahay uusan u goynin beejadii, ama bir mirir leh oo aan nadiifnaysanayn yuu ku jaray, waa loo qabsanaa, taa weeyaan. Waqad qaala Shaaficiyu, wuxuu iri idaa alqow, hadduu ay ka tuureen ay ka cafiyeen can haaulaa'i damaan, qoladaas haddii damaankii laga dhaafay, lazimahum, waxaa ku laasimayo ilqaa'uhu, damaankii in laga daayo, can isunaaci, dadka wax samaynaya. Haddii ninkii xajaamka ahay iyo ninkii baytariga ahay laga dhaafay, ninkii gacanta wax ka samaynaya, marada tolay iyo kabaha tolay iyo wixii lamid ah, Waa in laga dhaafo, ama gurigii kahrabaa'igii wixii samaynay, ninkii tubada biyaha samaynaya, waxaa sunaaca la yidhahda. Wa qaala wuxuu iri: maa calimtu, ma ogi. Wa qaala Almusani: maa calimtu annii sa'altu minhum axadan, inaan weydiiyey Imaamu Shaafici mid ayaga ka mid oo fafaraqa baynahumaa, kulligood waa isku xugum uu dhihi jiray. Wa ruwiya can Cataa, waxaa laga wariyey Ibn Abi Rabaax, annahu qaala inuu yidhi: laa damaana calaa saanicin walaa calaa ajiirin. Nin saanic ah oo wax inuu kuu sameeyo guriga inuu kuu dhiso, inuu tubooyinka hagaajiyo, inuu korontada sameeyo, waxaasuu u sameeyey, khaladaa ka laazimay, waxba looma qabsanayo. Walaa calaa ajiirin. Ajiir waa ninka aad soo ijaaratay inuu wax kuu qabto, waardiyo kuu qabto, arigu kuu raac, beeruu kuu falaya. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan idhi: walaa aclamu axadan, ma ogi oo min alculamaa'i ka mid e damana araaciya, ninka raaciga ah, maxaan ku idhaahdaa, mag weydiistay oo yani magtii dul ka saaray, almunfaridi biljri la keli noqday. Raaci lmunfarid waxaa la yidhaahdaa ninaad soo ijaarata, waxaa tiri: arigaygan beertaydan moore oo oodan iigu daaji, hadday mid ku dhimato ama wax ku yimaadaan, maadaama adiga aad u yeertay, hantidaadina dhulkaada lagugu hayo, wixii ku yimaado nin dhahayo mag ha laga qaado ma arkin buu yidhi culammada. Walaa farqa cindii baynahu wa baynahu fi lqiyaas wa bayna almushtarik. Wuxuu iri: walaa farqa cindii, anigoo Musaniya iyo kalama uma dhexeeyaan, baynahu bayna araaci almunfarid fi lqiyaasi wa bayna almushtarik. Mushtarik waxaa weeyaan nina halkaas taagan, subaxi adiga laba neefaad ku darsanay, ku kala laba keenu keensanaa, ku tobanoo keensanaa, arigii laysku dardaray buu raacaya, ama dukaana u furan oo dharki tolaya, dadkao dhan baa u keensanaya, mushtaragaa la yidhaahda. Midna adaa soo wado, waxaad leedahay: gurigayga iigu tol, qalabkaygaana iigu tol, hadle munfarid baa la yidhahdaa. Labadaas wax u dhexeeya male. Walaa damana alajiira fi lxaanuuti yaxfadu maa fiih min albazi wayabiicuhu. Walaa damana walaa aclamu axada damana alajiira, ninka shaqaalaha ah nin yacni ma ka qaaday oo damaanad dusha ka saaray ma arkin, fi lxaanuuti dukaamanka, fi lxaanuuti dukaanka, xaanuut dukaamanka yaryaraa la yidhahda, inkastoo dad ay u isticmaalaan khamradii wax lagu gada talaka looma jeedo. Yaxfadu maa fiihi min albazi wayabiicuhu, nin baa loo xil saaray dukaankan wixii yaalana ilaali, subixina fur oo dadka ka gad. Hadday wax noqdaan ama wax ay dhinaadaan, nin yiriyey ninkan damiinow lanu yaduhu yadu amaana waa. Haddii dukaankii wax noqdaan ama wax laga qaato ama wax ay xumaadaan, wax lagama rabo. Ayib, wasaanicu biljri cindii fi lqiyaasi mithluhu. Ninkii dukaanka ahay haddii la yiri mag lagama rabo, saanici oo la yiri dukaankan ii dhis, alaabtan kaale ii sameey, gurigan ii dhis, dharkan ii tol, ninkii la yiri oo saanic ahayne waxa weeyaan ajiirkaas kama duuno oo wax lagama rabo buuri. Masaladaas waxa weeyaan waa masalo u baahan nin dukaan loo dhiibay in la yidhaahdo dukaankii xisaabtii ku dhuntay wax lagama rabo, siday wax ku kala soconayaan way adag tahay. Marka masalada maxalu itifaaq ma aha. Khutuurada ay leedahay nin kastaba ammaanadaas hadduu dayaco wax is aaminaaba la weynayaaba. Marka qaarkeed qowlka kale in la qaato waajib waayo. Qaala Shaaficu: waida ista'jara man yakhbizu lahu khubzan macluuman fii tanuurin aw furnin faاxtaraqa, fain kaana khabazahu fi xaalin laa yukhbasu fi mithliha liistiiqaadi altanuuri aw shiddati xumuwihi aw tarakahu tarkan laa yajuusu fi mithlihi fahuwa daaminun. Waida ista'jara, hadduu soo ijaarta, man yakhbizu lahu khubsan, nin khubsi U dubay macluuman la yaqaano intaasoo xabad. Wuxuu iri halkan kiilo ama halkan saac oo qamadiga ah tanuurkan iigu dub uri fii tanuurin aw furun. Furun waaba naqaana, waa furun baaba anaga niraahdaa, waa kan rootiga iyo lagu dubo waay. Tanuurkana waa ka yaryahay oo bahal yaro qofka gurigiisa uu ku samaysanayo. Marka khubsigii lagu xil saaray faxtaraqa, waa gubtay, soo madow baa la arkay. Khubsigii ii dub aad tirood rabtay inaad ku quraacatid iyo asoo dhuxul e la soo bixiyey. Marka waa la kala fiirinaa. Fain khabazahu hadduu dubo fii xaalin laa yukhbazu fii mithlihaa, asigoo kale aan lagu dubin, waa listiiqaadi tanuuri, tanuurkaad holcay. Waxaa la rabaa dabka markuu tanuurka dabka holca ku shidaya in loo sugo ou dhuxul isu bedelo, asagoo holcaya buu saaray. Aw shiddati xumuwihi, ama kuleylkiisa aada u batay, shiddatu xarihi, oo marka wixii lasii geliya waa madoobaanaya. Waxaa la rabaa inuu kuleyl kulka ka jabo wax yar. Aw tarakahu tarkan laa yajuusu fii mithlihi, ama intuu bahalkii ku dhejiyey furunkii waktigii laga bixi lahay buu dhaafiyey, markaasuu fasaaday, fahuwa daaminun waay, liannu masalada cayaar ma ah. Wain kaana maa facala saalixan limithlihi lam yadman cinda man lam yudamin alajiira. Wuxuu iri haddii wixii la samayn jiroo kaleu sameeyey, wain kaana maa facala salaaxan limithlihi, wuxuu sameeyey wax maslaxa khubsiga u ahay uu sameeyey, wamaca daalika dhibkiina waa dhacay, lam yadman ama lam yudaman, lama damaana, lama mageliyo cinda man lam yudamin alajiira. Ninkii ajiirka, ninkii lahay ajiirka wuxuu xumeeyo maadaama ujra uu qaadanayo waa la damaanaa laga qaada. Ninkii dhahay kanna waa damaana qaada. Ninkii yiri laakiin ajiirka hadduusan tacadi samaynin wuxuu xumeeyo maggeeda lagama qaaday, ninkii yidhi kanna kama qaadaya waay. Marka laba qowlaa ku jirta. Ninka saan wax sameeyo, maadaama waxaa leeyahay adiga aad khubsigan inaad dubta lacag ku qaadatay, inaad lacag qaadatay, wixii aad lacag ku qaadaysa aad xumayso, ma isla kulmi karaane? Khasaaradii aad geysatay waa inaad magtaa. Dadaa saas qabaan. Ayib, waa fahamnay taas. Wuxuu iri wain iktaraa daabatan fadarabahaa aw kabaxahaa bilijaami famaatat, fain kaana maa facala min dalika ma tafcalu alcaamatu falaa shaya calayhi. Wain iktaraa daabatan, hadduu kira qaato daabo, faras ama riti ama gaari ama diyaarad, fadarabahaa, marka wax nool aan ka dhigno markaan, fadarabahaa daabadii buu garaacay faraskii ama ritigii, aw kabaxahaa bilijaami buu ku joojiyey, iyadoo ordaysa buu hal mar gaf siiyey si u istaagto, famaatat, way dhimatay. Fain kaana haddii uu yahay maa facala min dalika wuxuu sameeyey maa tafcaluhu alcaamatu, dadka badigeed waxay sameeyaan hadduu sameeyo ficil shaad uusan samaynin, falaa shaya calayh, wax laga rabo ma leh. Ayb, wain facala maa laa tafcaluhu alcaamatu, wixii caadadii dhaqanka ka baxsan hadduu sameeyana damina. Macnaha garaacitaankiisa, garaacida laysla yaqaano, macnaha waxa weeyaan alruwaad, dadka wax layliyo waaye, dadka wax layliyo. Riyaada haddaad tirahdid waxa weeyaan qofka markuu cayaarta baranayo. Marka ruwaad waa raa'id, ninka markuu wax laylinayo ama yacni ritigiibu wuxuu rabaa inuu tababaro suu camaag u noqdo faraskii, sidaas oo kale. Marka wixii dhaqan ahaan loo leeyahay in lagu tababaro, haddii lagu tababaro waxba dhib keeni mayso hadday wax ka yimaadaan. Fa ama alruwaadu fa ina sha'nahum.
Ruwaadka sha'nigooda waxa waaye istislaaxu dawaabi, inay daabada ay hagaajiyaan say hayiin u noqoto. Istislaaxu dawaab waxa waaye inay hayiin noqoto, la fadhiisinayo, wixii raba la saaranayo, markii raba la wadayo, oy kaa cararaynin. Istislaaxa kaas waa. Wa xamluhaa cala asayri walxamli calayha bidarbi cala akthara mima yafcaluhu araakibu gayruhum, faina sha'nahum waxa weeyaan istislaaxu daabi iyo wa xamluhaa min asayri, inay socoto inuu ku qasbo, iyo walxamli calayhaa in wax lagu qaado, bidarbi ou ku qasbo, calaa akthara mima yafcalu araakibu gayruhum. Ninka wax laylinayo wuxuu samaynaa wax ka badan ninka raakibka daabada hayinka afuulo, wuxuu samaynaa wax ka badanuu samaynaa ninkan. Fain facala min dalika maa yaraahu ruwaad, dadka wax layliyo waxay sameeyaan hadduu uu sameeyo salaaxan bilaa icnaatin, mashaqa la'aan, bayinin ee muuqata, lam yadman, ma damaano. Wain facala hadduu sameeyo khilaafa dalika fahuwa mutacadin fayadmanu. Waa masalo iska sahlan oo waadix jiddan ah. Waxaa laga hadlayaa ninkan daabada loo xil saaray inuu hayiin ka dhigo, faras ha ahaado, riti ha ahaado, dibi ha noqdo oo beeraha lagu falayo. Yacni waxaa laga ogol yahay inuu lijaamka ku qabto, inuu istaajiyo, inuu fariisiyo, inuu garaaco, waa la og yahay, liannahu hayiinnimo lama gaaro ilaa ina meeshaas laysla aada mooye. Marka wixii laysla yaqiinay hadduu sameeyo wax ku noqdaan wax looma haysto. Haddii wixii laysla yaqiinay wax ka badan ou ku sameeyo, xadki ka bixiyo, fa huwa mutacadin fayadmanu. Marka haddii hadhowta uu yidhaahdo aniga tacadi ma samaynin, ninkaana tacadi uu sameeyey, bayinaa la raadinaya. Haddii la waayo, alqowlu qowlu ninka oo wax hagaajinayo waay. Ayib. Qaala ashaaficiyu waraaci idaa facala maa lirucaati ficluhu mima fiihi salaaxun lam yadman, wain facala khilaafa dalika damina. Waa iska shay macruuf ah. Ninka waraaci qowsaarka idaa facala hadduu sameeya maa lirucaati ficluhu, dadka rucaadka waxay samaynayeen oo kale oo mimaa fiihi salaaxun, ariga ama xoolaha la daajinaya maslaxa u ah hadduu sameeyo, wax dhib ah ma jiraan. Qaala shaaficiyu, raaciga waa soo sheegnay, ama ha ahaado mushtarak ama ha ahaado munfarid, waxa weeyaan waa ammaano, ilaa tacadi, wain facala khilaafa dalika damina. Wa qaala almusaniyu qultu ana hada yaqdii liaxadi qowlayhi bitarxi damaani kamaa wasaftu. Qultu ana hada yaqdii, wuxuu u xukminayaa ou rajaxayaa liaxadi qowlayhi oo ah bitarxi damaani, magta in laga daayo, kamaa wasaftu, siaan hore u soo sheegay. Markuu yidhi ninka raaciga ahay wixii laysla yaqaano wanaagi hadduu sameeyo, hadday xumaan ka dhashaan wax lagama rabo uu yidhi, taas waxay tusinaysaa ninkii ajiirkaa iyo dadkii kale inay la mid yihiin, saasuu leeyahay. Qaala shaaficiyu walow akraac xamla makiilatin wamaa zaada fabixisaabihi fahuwa fi lmakiilati jaa'izun wa fi ziyaadati faasidun lahu ajru mithlihi. Walow akraa hadduu kireeyo xamla makiilatin, beeg la yaqaano culayskiisa, iyo wamaa zaada wixii ka ziyaadana fabixisaabihi fahuwa fi lmakiilati jaa'izun, waa bannaan yahay wixii oo lagu heshiiyey oo beegi ah. Wa fi ziyaadatina faasidun, kiradii way fasaadaysaa. Lahu lilcaamili ama lilmuktari ajru mithlihi. Nimaa tiri niyahow dhegeyso, meeshaan 10 loor iiga qaad, wixii weheliyo dheeraad hadday soo baxaanne hadhow waa xisaabanaynaa.
Hadhow waa xisaabanaynaa buu ku yidhi. Marka waxay noqonaysaa wixii 10kii loor waa ku ansaxay makiilo laysla yaqaano, xamli makiilatin macnaa beeg shay la yaqaano. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wixii ka dheeraad ene xisaabtooda ma jirto, liannahu maa zaada lama ogo waxay tahay, majhuul waay. Ma 10 loor, ma hal loor, laba loor, lama ogo. Marka wa fi ziyaadati faasidun lahu ajru mithlihi, waxaa laleeyahay wixii 10ka ka dheeraad eh ninkii qaado isagoo kale meequu ku qaada jiray, ajru mithlihi kaas waay. Laakiin lama dhahayo laba loor yaa dheeraad noqotay, 10kii wixii lagu qaaday khumuskoodii aa lagaa rabaa oo fi ziyaadati, markaa saas ma noqonayso. Walow xamala lahu makiilatan fawujidat zaa'idatan falahu ajru maa xamala min aziyaadati. Walow xamala hadduu ximbaaro lahu makiilatun beeg la yaqaano, intaasoo loor, intaasoo kiilo uu yidhi, fawujidat zaa'idatan, markii oo meeshii la geeyey aa la ogaaday 10 loora eeda inay noqotay 13 loor, 10kii horta wixii lagu heshiiyey waa lagaa qaadanaa. Falahu wuxuu leeyahay ninkii oo mukriga ahay ajru maa xamala, wuxuu ximbaaray ajirkiiso min aziyaada ah, ziyaadadii soo baxday ujratulmithligeeda laga qaada. Waxaa lee 10aan ku heshiinay, markii meeshii geynay 13 loor ay noqotay, 10kii waa intaad hore u bixi saddexdan loor wixii lagu qaadi lahay ayadoo kale meeqaa laga bixiyaa, saasaa lagaa qaadaa. Wain kaana aljamaalu huwa alkayaal falaa kiraa'a lahu fi ziyaadati. Ninkii masagada iska lahay baa wuxuu ri inuu dhegeyso, geleydan beeg 10 loor ii beeg, daabadaadana iigu qaad, meeshaas ii gey. Marka 10 loor ama 10 saac yaa lagula heshiiyey, adiga gacantaada ku beegaa layidhi, markaad beegtid neefkaaga daabadaada ii saar, guriga saas ku geey. Ayib, markaasuu meeshii 10 laga rabay iyuu 15 loor ka dhigay, daabada asaa iska leh. Marka falaa kiraa'a lahu, ninkii oo ritiga iska lahay, jamaal ninkii ritiga iska lahay, falaa kiraa'a lahu fi ziyaadati. Walisaaxibihina wuxuu leeyahay ninkii masagadiisii yiri 10 loor ka qaad ee 15 laga soo qaaday, alkhiyaaru fii akhdi ziyaadati, inta dheeraadka inuu qaato fii mowdicihi, meesha hadda uu joogo, inuu yidhaahdo 10kan ijaarkeeda waa kana, shanta dheeraadkan anaa iskale, ii dhig meeshaana ii dhig. Aw yudaminahu qamxahu biish, aw yudaminahu xamlahu bibaladihi, saasaa fiican. Inuu yidhaahdo meeshii aad ka soo qaaday aan kaaga rabaa intaan adiga qaado, intaan mithligeeda beledkayga kaaga rabaa, liannahu inaan celiyaa qarashay iiga baahan tahay. Aw yudaminahu qamxahu bibaladihi, waxaad soo qaaday oo ziyaadada ah in lamid ee meeshiid ka soo qaaday iga sii, tanna adaa iska lahoo ile soo dheer, liannahu haddii hadda inta igu siisid waxaan ku qasbanahay min jadiid inaan dib u celiyo, taasna dhibay igu tahay. Aw yudaminahu qabxahu, waa saasaa lagu fasiri karaa, dhib ma laha. Ayb, wamucallimu lkutaabi walaadamiyiina mukhaalifun liraaci lbahaa'imi wa sunaaci alacmaali. Wuxuu yidhi wa mucallimu lkutaab, ninka ilmaha qur'aanka barayo, iyo walaadamiyiina dadka kale ninka wax barayo, mukhaalifun liraaci lbahaa'imi, ninkii xoolaha la raaciyey waa ka duwan yahay, iyo wa sunaaci alacmaali, iyo dadka acmaasha xirafta inay qabtaan loo soo ijaartay waa kala duwan yihiin. Maxaa yeelay lianna alaadamiyiina yu'adabuuna bilkalaami baa lagu edbi karaa, fayatacalamuuna, waryaa aamus, waryaa akhri, waryaa intaan ka soo baxaa la dhihi karaa. Xoolaha saas ma ah. Walaysa haakadaa Tu'adabu lbahaa'im, bahaa'imtayda wax ma taqaana, hadal male, ul bay taqaanaa. Faidaa daraba axadan, hadduu garaaca ninkii mucallimka ahay oo min alaadamiyiina liistislaaxi almadruubi, ninka la garaacaya inuu hagaajiyo awgeed, aw gayri istislaaxihi fatalifa, kaanat fiihi diyatuhu calaa caaqilatihi, diyadiyaa laga rabaa. Khata waay, canug baad ul ku dhufatay, ilaa ka tagtay, ilig baa ka jabtay, daqar bay isu bedeshay oo waxaa weeye laftiyaa muuqatay. Saas hadday noqoto, waxa weeyaan khata ha ahaato, ulakac ha ahaato, horta wixii khata hadday tahay caaqiladaada lagaa rabaa. Waalkafaaratu fii maalihi, kafaarada qofka hadduu dhinto soonka ka imaanayo iyo wixii lamid ah waay. Laakiin diyada diyat lkhata bay noqonaysaa dabcan. Laakiin haddii macalinka inuu canugan dilo ugu talagalo oo kas u dilo, taas mas'alo kale waay. Ayib, marka waxa weeyaan ninka xaaskiisa edbinayo, ninka dadka waxbarayo, xuduud bay leeyihiin. Xuduuddaas oo leesla yaqaano qofka hadduu dhaafo tacadiyaa loo tilmaamaya. Macalinaa lagu leeyahy macalin basbees waaye, ilmihii markuu garaacayo waaba waalanaya, taas lama rabo, mana aha khata taas. Waxaa la rabaa shayga ma'luufka ah laba uloo dhagdhag lagu siiyo, hadday wax dhacaan oo meeshii dhib ka yimaado oo iyadoo kalena ay dhib ka imaanin, macalinka macduuru ku yahay, waana loo diyadii waa laga qaadaya. Diyada caaqiladiisa, macnaha qaraabadiisa ayaa bixinayso diyadoo dhan oo khata asaas ah. Wakadalika in cazara alimaamu rajula famaata fadiyatu calaa caaqilatihi. Wakadalika in cazara alimaamu, imaamkii hadduu tacziiriyo, tacziir waxa weeyaan qofkii wax xumo edab darra uu ku kacay, xadna ma gaarin oo wax laga xadeeye ma gaarin, marka waa la tacziira. Nin baa la arkay naag meel mugdi e la fadhiyo ama naag dhunkoonaya la arkay. Tacziirka waa sidaas oo waxa weeyaan waxaa leeyahay tacziir xad lama gaarsiiyo. Marka qole waxay leeyihiin tacziirka waxa weeyaan maa yaraahu alqaadi, qofkan wax edbi karo, dembiguu gala macsi xadna ma laha. Marka waxa weeyaan waa la ta'diibina, xabsi buu noqon karaa, jaldi buu noqon karaa, hadal xun oo la caayay noqon kartaa, in cimaamada inta laga qaado dameer lagu wareejiyay noqon kartaa. Tacziirka kaasaa la yidhahda. Wakadalika in cazara alimaamu rajulan famaata, liannahu xad ma aha, hadduu dhinto faddiyatu calaa caaqilati, imaamka caaqiladiisaa diya laga qaadayaa. Waalkafaaratu fii maalihi, kafaaradana maalkiisaa laga rabaa, cidqu raqaba iyo wixii lamid ah haddii uu nin muslima dilo. Wاtacziiru laysa bixaddin ma aha yajibu bikulli xaalin. Tacziirka wuxuu kaga duwan yahay xadka waa in la oofiyaa, tacziirka waa la dhaafi karaa, ninkan tacziir mutaysna waa la iska dhaafi karaa. Waqad yajuusu tarkuhu, waaba kaasaa. Walaa ya'hamu man tarakahu, ninkii ka tagana ma dembaabayo. Qad fucila gayru shayin baa la sameeyey fii cahdi rasuuli llahi sal allau alayh wasalam oo gayru xaddin ah, falam yadrib fiihi, ma wax ma ka yeelin oo ma garaacin. Min dalika alguluul wagayruhu, dad baa nebiga qanaa'imtii ou soo aruuriye wax ka xadeen, gacan lagama goynin, xad laguma samaynin. Marka shay tacsiir mutay waana layska dhaafay. Walam yu'ta bixaddin, nebiga loolama imaanin qatu facafaahuna ma jirto. Xad nebiga gaartay oo sariqa iyo maxaan ku iraa zina iyo wixii lamid ah oo nebiga gaartuu dhaafay ma jirto. Walidaalika culammada waxay isku waafaqsan yihiin xad haddii qaadiga ay gaarta ama imaamka shafaaca ma geli karto. Laakiin inta ka horeyso oo qofkii uunan imaamkii ama qaadiga loo geynin, waxa weeyaan ninka waa loo waani karaa, waryaha waxaase mar dambe ha ku noqonin, adigii markhaatida waa dhihi kartaa. Wa bacatha Cumaru ila imra'atin fi shayin balagahu canha fa asqatat. Cumar baa naag u diray, gabar baa la yidhi Gabadhaas igu yeera. Fii shayin buuna uga diray balaqahu canha ka soo gaaray, naagtaas wax xun inay samaynaysaa isoo gaartay, halaygu yeera buuri. Markii la yidhi Cumaraa kuu yeerayo, fa asqatad, canugii caloosha ku jiray waa soo tuurtay, cabsi ay ka qabto. Faqiila lahu, waxaa la yidhi innaka mu'adibun baa tahay, waad adabinaysa, marka wax kuma saarna qole, saasay yidhaahdeen. Faqaala lahu Caliyun, wuxuu yidhi in kaana ijtahada faqad akhta'a, hadday ijtihaad ka ahayd wanaag inuu wax adbeeyo waa gafay. Wa in kaana lam yajtahid faqad gasha, haddii ijtihaad ka ahaynu qofka inuu xumaan u sameeyo ula jeedayne qashi buu sameeyey. Calayka yaa Cumar addiyatu buuri, mujaamalo ma jirta. Ninkii madaxweyne ahay axadu racaayahu waa yidhi haddiid ula jeeday gabadhan inaad jar ka tuurtidne, waxa weeyaan mas-uuliyaddii lagu saartay waad khiyaantay. Kow, haddii maxaan ku iraahdaa aada ula jeedayna wanaag, xumaantaas aad ka hortegtidne, waxa weeyaan diyaa lagaa rabaa, khata aad gashay baa la yidhi. Ayb, faqaala Cumar wuxuu iri cazamtu calayka, waan kuugu adkeeyey, anlaa tajlisa Caliyow intaadan fariisanin, xataa tadribaha calaa qowmika, qoomkaada intaad ka aad ku waajib yeeshid buu iri. Macnaha waxa weeyaan aniga adiga isku qabiil Quraysh iyo baan isla nahay oo weliba fakhid ah, marka waxaan khata bay iiga dhaceen, khatana cala alcaaqila, caaqiladii ka soo aruuri annaga aan ka dhalanay buuri. Qaala Shaaficiyu fabihada qulnaa khata'u limaami calaa caaqilatihi duuna beyt ilmaali. Imaamka hadduu galo khata, hadduu galo asigaa gooni u leh. Dadka kale sida loola dhaqmayo khata'a markay sameynaa loola dhaqmaa qaraabadoodii, laakiin madaxweyne weeyaanoo dowladdu xil u haayaa, wuxuu gala khasiinada dowladda laga bixina, wax la yidhaha ma jiraan. Saas hadday tahay, waxaan oo hadda caado iyo dhaqan loo leeyahay oo ninka madaxweynaha ah ninka uu rabo wuxuu rabo ku abaalmarinay wax jira ma aha. Awalkii hore muslimiintii markii khulafaa uraashidiin wixii ka dambeeyey, nin shaacir ahaa imaanayo, ninkii khaliifo ahay ama ninkii melig ahaa la ammaanaya, markaasuu wuxuu siinaa xoolo oo tinta madaxa ka badan intuu ka bixinaa, xoolo gooni u leeyahay ma xoolihii muslimiinta u siina, min kabaa'ir dunuub. Waxaan oo dowladda ay leedahay baytumaali muslimiina la yidhaahdaa. Ninkan madaxweynaha xil baa ka saaran inuu dadka muslimiinta si cadaala uga qaybiyo, maahina inuu asiga u leeyahay salaaxiyo siduu rabo ka samayn kara, ninka uu rabo u diidi karo, ninka uu rabo ogolaa karo. Hadday ahaan lahayd fasaad cariid baa ka laasimi lahay. Marka waxaa la yidhaahdaa baytulmaal xoolaha yaallo xilka ka saara ninka madaxweynaha ah waxa uu la mid yahay ninka ilmo agoon ah xoolahooda aabbahooda ula dardaarmay intay ka baaluqaan ayaga uhaa yidhi oo kale uu la mid yahay. Man kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Markii asiga ay tahay waa naftiisaaba laysku haystaaba. Ninka madaxweynaha masruuf yar inuu ka qaataa laga rabaa xoolaha, inuu nin hubloobaan sii karaan intuu ku abaalmariy jaa-isadaasaan bixiy wax la yidhaahdo ma jiraan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.